Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waa mar kale iyo toddobaad kale iyo barnaamijkeenii Cadalool. Waxaan idin leenahay caweysin wanaagsan, soo dhowaada.
Waa hagaag Hodanay, sidaad sheegtay barnaamijka Cadalool habeen kasta uu Khamiisi soo galayso, maalintuna ay Arbaco tahay, ayaa 9-ka caweysnimo ay dadku si toosa waxay uga daawadaan telefishinka Saab qaybihiisa kala duwan, shaashada iyo baraha bulshadaba.
Boosha, waxaynu la wadaagnaa bulshada qeybo kala duwan oo barnaamijku leeyahay. Hase ahaatee mar kasta waxaynu ku bilownaa hees, balse bulshada caweyska ugu wanaagsanaado.
Waa hagaag, heesta barnaamijka injineerka ayaynu u dhaafi doonaa in dadka uu usoo xulo.
Xilahayga dookhiyo xajigii jacaylke, xulashada naftaydiyo xisahayga keliyo, xisahayga keliyo. Xilahayga dookhiyo xajigii jacaylke, xulashada naftaydiyo xisahayga keliyo, xisahayga keliyo. Xushmaadiyo dadnimadii, xurmaadiyo wanaagiyo, xerbeegtii garashiyo hubigii aqoonto. Xushmaadiyo dadnimadii, xurmaadiyo wanaagiyo, xerbeegtii garashiyo hubigii aqoonto. Xalaal dhalad ninkaygii, xabiibkaan jeclaayo. Xalaal dhalad ninkaygii, xabiibkaan jeclaayo, hodaamin maaye qaadato xuskaygii, xuskaygii mankaad ku xidhan tahay, qaadato xiskaygii, xiskaygii mankaad ku xidhan tahay. Xalaal dhalad ninkaygii, xabiibkaan jeclaayo. Xalaal dhalad ninkaygii, xabiibkaan jeclaayo, hodaamin maaye qaadato xiskaygii, xiskaygii mankaad ku xidhan tahay, qaadato xiskaygii, xiskaygii mankaad ku xidhan tahay. Xeryaqaanka dhaqankiyo xaq dhowr caashaqaygii, xubikaanu qabay, xiska iyo dareenko, xiska iyo dareenko. Xeryaqaanka dhaqankiyo xaq dhowr caashaqaygii, xubikaanu qabay, xiska iyo dareenko, xiska iyo dareenko. Xididada jidhkaygiyo qalbigayga xulaye, xarafyada qur-aankiyo xadiisyada i baraayo. Xididada jidhkaygiyo qalbigayga xulaye, xarafyada qur-aankiyo xadiisyada i baraayo. Xalaal dhalad ninkaygii, xabiibkaan jeclaayo. Xalaal dhalad ninkaygii, xabiibkaan jeclaayo, hodaamin maaye qaadato xuskaygii, xuskaygii mankaad ku xidhan tahay, qaadato xiskaygii, xiskaygii mankaad ku xidhan tahay. Xalaal dhalad ninkaygii, xabiibkaan jeclaayo.
Maankaad ku xidhan tahay, qaadato xiskaygii, xiskaygii maankaad ku xidhan tahay.
Heestaasi oo aan filayo inay ka mid tahay heesaha ugu maqalka wanaagsan ee Soomaalidu ay leedahay. Haddii intaasi aynu kaga soo gudubno, waxaa mar walba inaga xusuusinah in daawadayaasha barnaamijka halkan aynu uga baahino barnaamijka aynu kusoo qaadano
qaybo kala duwan oo barnaamijku leeyahay. Hase ahaatee caawa sheekooyin kale oo badan oo laynoo soo diray baynu bulshada la wadaagi doonaa oo dhinaca qaybaha WhatsAppka iyo emailkaba laynagu soo diray. Balboosho inoo bilow.
Waa hagaag, sheekooyinka dhanka WhatsAppka laynoogu soo diray way badan yihiin. Marka mid ka mid ah ayaan hadda soo qaban doonaa. Nin oday ah oo dadka sharaaradda leh, horta sharaaradda ma taqaana?
Dabeecadda yara kulul.
Ilaan halabuur baad ahayd. Ayaa mar walba islaantiisa wuxuu odhan jiray, haddaad geedkaa gaadho waan ku dalaaqaya.
Haye.
Islaantii cabsi bay qaaday.
Oo dalaaqdii dalaaqda ahayd.
Waa war fureenkii. Guriga ka cabsatay qof weyn oo la furaana oo waayeel oo sodo hadday Ceeb ayay ahaan jirtay.
Dee berigi horena ceeb baabay ahaan jirtayba.
Markaa maamadii sabada iyo intan guriga ku dhow ayay waqtiga ku qaadataa.
Haye.
Dabadeetana halkaasay ka aragtaa, markaasay tiri, xaaji oo maan fogaan, hay dalaaqi, waa aniga halkan ka muuqda moogtay. Markii dambe ayaa islaan kale oo la darisa ayaa odaygeedii guursaday. Sheekada horta ninka gabadha inoo soo dirtay baan ka hadlayaa. Kolley waa iska sheeka hinaaso ayay salka ku haysaaye. Gabadha inoo soo dirtay waxaa la yidhaahdaa Maryan Maxamuud Cali baa la yidhaahdaa. Waxay joogtaa magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida. Marka waxay tidhi islaantii kale ayaa odaygeedii guursaday. Weliba gabadhii yareeduu guursaday wuxuu ka bixiyey geel aad u tiro badan buu ka bixiyey. Odaygii ayaa islaantii isku waashay.
Haye.
Markaasuu naain badan baynu soo wada joognay, nin weynoo cusubsanaya baan ahoo gabadh reer ka doonoo guursanaya. Dee sodoh baa tahay, haddii reerkaagaa joog weydo waad anba bixi.
Waan ku furay.
Haa.
Haye.
Islaantii intii ma maqashay. Odaygan kalena wuxuu odhan jiray, imikaba haddaad halkaa ka baxdo mid kale anaan keeni doonaa. Markaasuu tiri, xaajow anigu waa anigan jooga, mid kalena haynoo keenin.
Haye. Hanay fur.
Ballantiina waan oofiyey, dalaaqdiina waa inaad la noqotaa.
Iga dah.
Adigu labada islaamood baa isku warramay. Saasaa la saasaa jirto, saasaa jirto, saasaa jirto, saasaa jirto. Islaantii baa ku tiri, adigu malaha waad socod badnayde, gurigaaga maxaa ku dhaafiyey? Miyaad meelahan un iska joog joogtid guriga agtiisa iyo
Ood meelahan iska marmartid
ariga iyo meelahan aad iska joogtid? Aniga waxaa laygu dhaartaybaba haddaad halkaa dhaafto meel cayiman haddaad gaadho
Oo intan dhadhow ku meeraysan weydo, Haye.
casaan baa lagu siinaya. Markaasay tiri casaanka baan tiri, odaygii bay dabeetana u tagtay.
Haye.
Markaasay tiri, xaaji, berigii hore de waan yara khaldanaabay tiri, meelahan aan tegtegi jiray sho waxaad casaankaba ii siisayba xayndaabkii baa dhaafay looigu talagalay. Aad iyo aad bay markaa Maryan ay u mahadsan tahay. Daawadayaasha kale iyaga sheekooyinkooda waynu geli doonaa.
Mahadsan tahay.
Markaa Hodanay, xagga qudhaada sheeka ayaad haysay, bal sheekadaasi.
Waxaan jeclaan lahaa horta bal inaan sheeko recording oo duuban Oo inaan inooga soo dirtay Jigjiga aynu la wadaagno bulshada.
Waay.
Sheekadaas waxaan u malaynayaa inay ilaa 4 daqiiqo tahay. Bal sheekada daawadayaasha ayna la soo daawadaan.
Waa hagaag, sheekadaasi oon filayo inay tahay mid ka hadlaysa dhacdooyin aada u kala duwan ayaynu daawadayaasha aynu halkani uga tabin doonaa. Injineerka ayaa u fasixi doonaa.
Sheekadani waxay nooga timi mid ka mid ah daawadayaasha barnaamijka Cadalool. Magacaygu waa Saabriin Cabdi. Waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Laakiin markii hore waxaan ka yimiday magaalada Qabri Dahar, waana halka ay qisadani ka bilaabmi doonto. Saabriin waxay tiri, waxaan ahaa inan yar oo dhalinyaro ah. Reerkaygu waxay ahaayeen reer baadiye. Waxaan ahaa adhi jir xoolaha raacda, taqaana 8 jir lagu aamino reer dhan oo idil, mas-uuliyad badanna qaada. Magaalada ayaa laysoo wareejiyey aabaha iyo hooyadii kadib go-aan ka yimiday. Waxaan u imid eedaday oo degan magaalada Qabri Dahar. Halkaasi ayaa laygu daray madrasad iyo iskuul. Eedaday waxay leedahay 4 wiil. Afarta wiil mid ka mid ah ayaa aan anagu isku dhadhownahay. Muddaan wax baranayay, muddaan wada joognay. Marka 8 sano aan eedaday la noolaa, iskuulkii maalintaa lay qorayna aan galaaskii 8aad marayo, ayaa waxaa igu dhashay dareen Kalgacal oona dhex mari doona wiilka ay eedaday dhashay waa inaabtigay. Inaabtigay qof gurigaygula nool oon anigu jeclahay ayuu yahay, laakiin isagu ima jecla. Isagu wuxuu ii hayaa walaaltinimo iyo qadarinimadii faamilinimo. Aniga laakiin dareen intaa ka qoto dheer baa ii dheer. Muddo waxaan gaadgaado oo aanu xidhiidh wanaagsani naga dhaxaynin oo jacayl. Wiilkii wuxuu damcay inuu dhoofo oo loo diro jaamacad dabadeed. Wiilka jaamacaddii ayaa loo qalqaaliyey, laakiin anigu waan kala qubanahay, aadna waanu kala maqanahay. Dadkii xaafadda ayuu sii macasalaamiyey. Waa habeenkii ugu dambeysay ee uu ka tegi doono magaalada Qabri Dahar. Waxaan ahay 17 jir aan wax badan dhaadalayn, waayaha noloshu ku adag tahay, iminka uun waxbarasho iyo hayaankeeda bilowday, mustaqbal guur aan waxba ka garanaynin, ku jacayl na aan waxba ka fahmaynin. Naftu waxay leedahay markaan la tashtay saaxiibadahay. Aamina waa mid ka mid ah saaxiibadahayga iigu dhow ee aanu iskuulka wada dhigano, dugsigana wada dhigano, jaarna aanu aadu nahay. Waana qofka keliya ee aan dareenkayga la wadaagi jiray. Aamina waxay igu dhiirigelisay intaanu tegin inaan inaabtigay la wadaago sheekada iyo kalgacalka aanu hayo. Way igu dhiirigelisay, waxay noqotay inaan habeenkii waqti u helo. Waanu sheegay, hase ahaatee wuu u qaadan waayo, wax kaftana ayay isaga la noqotay. Way xun tahay qof aad dareen xoogan u hayso adigana dhayeelkaa moodayo. Waa dareen qadhaadh, laakiin marka afka laga dhahayo aada u fudud. Inaabtigayguu tegay, wuxuu galay wadanka loo yaqaano jaamacaddii kadib Jarmalka. Muddo 6 sanaa kadib Jigjigaanu soo wareegay. Halkaasaan ganacsi ka bilaabay, meheradaha cuntooyinka lagu kariyo mid kamida baan samaystay. Maan haweysanin jacayl, laakiin qofkii aan jeclaaday qalbiga ayaan ku haystay. Wiilkii jaamacaddii buu dhigtay, wuu tegay wadamada Yurubta, wadanka Jarmalka ayuu galay. Muddo kadib buu ila soo xidhiiday. Hooyadii oo eedadeedina soo ana isoo korisay isagana soo korisay ahaydna way dhimatay. Xilligaa kadib ayuu jacaylkaygii midoobay. Wiilkii oo isaguna gabadh intay isguursadeen kala tageen baanu iminka isku mehersannahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka Cadalool, sheekada iyo qisada ay soo gaadhayna aan la wadaago. Waa hagaag, haddaynu intaasi kaga nimaadno Booshow, sheekadaasi waxay noo soo dirtay inan joogta magaalada Jigjiga, hase ahaatee
Macmiilka maanta waa Jigjige caawe.
Caawa Jigjiga inagu badan.
Waaye.
Inantaasi Jigjiga sheekadaasi inooga soo dirtay, hase ahaatee sheekadu magaalo ka mid a magaalooyinka oo la yidhaahdo Qabri Dahar ayay sheekadu, haddaanan khaldanayn, ay ku nooleed markii qisadu dhacday. Waa dad muddo badan kala maqnaa. Sheekadan waxaa laygu soo diray barta Facebooka. Muddo badan bay kala maqnaayeen. Inankii jaamacad buu soo dhammaynayaa, wuu tahriibayaa, kadib ayaa la kulmayaa, weliba inanku reer kale soo yeelanaya. Waxay ka mid tahay sheekooyinka laynoo soo diray ee inaynu caawa la wadaagnay bulshada, laakiin waxaan u malaynaya sheekada inay nuxur badan daawadayaashu kala dhex bixi doonaan. Waxaa jirta sheeko kaloo aan ku xijinayo iyadana qeybta WhatsAppka laynoogu soo diray. Sheekadan waxaa inoo soo diray wiil. Wiilkan aad buu u cabanaya. Wuxuu yidhi gabadh baan waqti badan geliyey.
Waaye.
Ilaa dhalinyaranimo, ilaa siduu sheekada ka hadlayna uu ka yara muddo waqti weynaa, ka da' weynaa Haa, adu waqti badan buu geliyey oo soo korsaday baynu odhan karaa.
gabadha. Hay, waa jacayl soo Waaye.
Waa jacayl soo barbaariyey. Maalintuu bartay inantu waxay ahayd secondary school bay ku jirtay, heer jaamacadeed bay soo gaadhay, heer shaqay soo gaadhay. Intaabana nolosheeda udub dhexaad buu ahaa oo ka qayb qaatay. Xitaa sheekada waxaa ku jirta inta uu ay geedigaa soo marayeen iyada waalidkeed qayb ka midii ay dhimatay oo ay tageen. Markaa uu kaalmihii waalidka xitaa maqnaa buuxiyey oo halkaa soo gaadhsiiyey. Marka dambena si fudud ay nin uga raacayso, weliba qofuu isagu baray.
Qolyihii hore, berigii hore halabuurku gabadha noocaas oo kale waxay odhan jireen abaaldaran.
Ha, abaaldaran bay ku noqotay. Aadna wuu u cabanayaayo nin kale ka raacday, weliba qof uu isagu baray oo u shaqaynaysay ayay ka raacday. Markaa sheekadaas iyaduna bulshada la wadaagana, inkastoo sheekadaasi fikir badan leedahay.
Fikir aada u badan bay leedahay, tacab badan baa galay. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan haddii calafka aynu arkayno caashaquna muxuu yahay boogti.
Sheekadani waxay nooga timi mid ka mid ah daawadayaasha barnaamijka Cadalool. Daawadahani waxa uu ka cudur daartay inuu sheego magaciisa dhabta, hase ahaatee magaca uu sheekada ku wadaagayo waa Cali. Cali waxa uu yahay ku bilaabay sheekada sidata: Waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, da-daydu waa 32 jir. Waxaan ku dhashay oon kusoo barbaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Halkaasi ayaan dugsigaygii hoose iyo kii sare kusoo qaatay. Waxaan usoo hayaamay magaalada Boorama.
Halkaasi oo aan kasii bilaabay hayaan kale oo waxbarasho. Waxaan bilaabay jaamacadda Camuud. Muddo sanadah markii aan waday, noloshuna ay si caadiya u socoto, ayaa waxaan bartay mid ka mid ah hablihii ila dhiganayay jaamacadda. Waxay ahayd wixii ugu horreeyey ee aan jeclaado ama qofkii ugu horreeyey ee aan jeclaado. Horena umaan dareemin dareenka jacayl ee qofka biniaadamkii uu dareemo. Muddo kadib jacaylkani anigunbuu igu kooban yahay, hase ahaatee qofkaan jeclaaday waa qof aanu isgaranayno, haa, aqoon igu filan aan ka garanay, waayo muddo sanada ayaanu is ag fadhiisanaynay, way isla hadalaa, waxbaan wada akhrisanaa, laakiin dareenkani anigunbuu igu kooban yahay. Muddo kadib waxaa lay sheegay inantiina jaamacadda hakisay, waayo ay hooyadeed xanuunsanayso. Saameyn waxbarasho ayay igu yeelatay, waayo anigu jaamacaddan ag deganahay, mana garanayo meelay degan tahay. Ardaydii iyo dadkii galaaska ayaan dib ugu noqday, waayo waxaan ahay qof uu hayo dareen xoogan oo ka xoog badani. Waxaana abaabulay inaanu booqanno hooyadeed annagoo ardayda oo badana. Muddo ayay ii suuro geli weyday. Qofkii aan la weydiiyaa la wadaagaaba wuu ila yarayaabaa. Bacdayn waxay igu noqotay caqabad. Muddo kadib waan ku guulaystay, waanu booqanay. Waxaad moodaysay inaan maalmo ku degay booqashadii aanu booqanay iyadiyo hooyadeed. Dadku way booqanayaan, way booqdeen, waxay ka wareysanayaan caafimaadka hooyadeed. Anigu laakiin waxaan weydiinayaa, miyaanad kusoo noqonin jaamacadda? Waa halka mahmaahdaad tiraahdaa, qofba meeshii bogtaa isagay balbashaa. Aniga waxaa ii daran inay galaaskii soo fadhiisato ay wax ila barato, taas anigay deeqda. Hase ahaatee muddo kadib inantii hooyadeed way geeriyootay, Allah u naxariistay. Waxay kusoo noqotay jaamacaddii. Muddo ayaanu haddana halkii kasii wadnay xidhiidhkii, walow aanaynu anagu isku soo gaadhin galaaskii, laakiin haddana jaamacaddii way kusoo noqon. Xidhiidhkii waanu isla qaadnay muddo kadibna waanu wada socon. Waa sida ay sheekadu u dhigan tahay. Muddo markaanu xidhiidhkii wadnay, jacaylkiina isla qaadnay, jacayl xidigahana geeyey oo aada u wanaagsan uu naga dhexeeyo. Inantii waxaa usoo baxay dhoof. Waxaa loo dhoofinayay dalka Maraykanka. Waxay go'aansatay inay tagto magaalada loo yidhaahdo Addis Ababa, taasi oo noqon doonta magaaladii burburisay rajadeyda, magaaladii baabiisay mustaqbalkaygii nololeed ee aan dhistay. Je aan dhisay ayaa horteyda ku burburtay. Halkaasi ayay tagtay. Muddo dhaqso ah ood moodo in aniga laygu talagalay ayay ku dhooftay. Jacaylkaygii markii ay dhooftay hawadahay raacday, ma hayo meelay tagtay ama meelay ku sugan tahay. Markaan arkay barnaamijka Cadalool oo lagaga sheekaynayo sheekooyin jacayla, sheekadaydaas ayaa soo hormartay. Waan rajaynayaa inay sheekadayda fahamto ama ay ogaato, kadibna ay la soo xidhiidho, waayo anigu sidii baan u sugayaa.
Wixii la iscaashaqsanaaba calafun baa iska soo gebagabeynaya.
Ee booshow, calafka iyo caashaqa kee cajiibsan baad is leedahay?
Horta Soomaalidu calafkoodu gebigooduba waxa weeye waa cudurdaar. Qof baa danaysanaya, dantiisuu meel ka dhex arkay, inuu meel marsadaa buu doonayaa, kii kale si uu marmarsiiyo uga helo waa la isku yara dhacayaa, ama wuxuu odhanayaa ababa calaf baa dhacay oo kanaa laygu khasbay. Calaf ma jiree, waa la kala danaystay.
Iyo dee iyo danayn la-aan meesha ka muuqato. Qofku hadduu wuxuu rabo ku adag yahay, waxaan u malayn karaa inaanay wax burburin karaan, iyadoo qadarta Ilaahay dee meel taalo.
Aad iyo aad.
Qofku wuxuu raba hadday u cad yihiin, waxba kama halaabi karaan baan anigu aaminsanahay. Waxaa jirta sheeko kale ood inoo hayso ood adigu duubtay. Bal sheekada daawadayaasha.
Horta sheekadaasi waa sheeko aada u dheer. Muddo horaana la iga sheekeeyey sheekadani. Markaa qoladay ku dhacdayna magacyadan u kala bedelay si fiican, waa qola aan u aqaano. Marka waxaa la yidhahdaa waxay jaariyad u noqotay si ay xabsiga ugu quudiso wiilkii ay jeclayd.
Waa qiso cajiiba.
Aada iyo aad. Waxay kasoo bilaabmaysaa sheekadu meel baadiye ah. Ninka sheekada ku jira la yidhahda Cismaan ayaa meel duleedka magaalada Hargeysa oo xoogaa u jirto tuulo ah ayuu hawl u tegaya. Dabadeedna gabadh dhalinyaraaba halkii laysku soo baranaya, telefoonada lasoo kala qoranaya, waa la yska wada hadlaa, xidhiidh caadiya ma bilaamin. Ninkiibaa ileen dunida dhib lagama waaye, xabsi buu galay, xukunna wuu ku dhacaya. Xukun 100 habeen ku dhow, 1000 habeen, 1000 habeen.
Ayaa ku dhacay. 1000 habeen ku dhow.
Ayaa ku dhacaya. Xukunkii markii uu ku dhacay ayay gabadhii, ileen moogtahay si aanad ogeyn wax sabiq bay kugu galaane, ayay sabiq wax ku galeen. Dabeetna ninkii raadi meel allaale meel ay ka raadiso, telefoon bay wacdaa habeen iyo maalinba dansan.
Oo weyde.
Iyadu ma ogaa xaaladdu ninkani ku jiro, nin god madow ku jira inuu yahay ma ogaa.
Iyo inuu xabsi galay.
Adigu Hargeysa imanaysaa, xaafaddii bay raadinaysaa, gabadh walaashii bay u imanaysaa. Dabadeedna waxay ku odhanaysaa, sheekada dadka yaanan uga sii hordhicin, Ninkii hebel mee? Say tiri, waa miyaanad ogeyn inuu xidhan yahay? Adigu se maxaad ka doonaysay? Gabadha waxay odhanaysaa xidhiir haasaawe ayaa naga dhexeeyey. Halkaa markay marayso ayay walaashii ku odhanaysa, waxaan doonayaa inaan adigaan jaariyadan kuu noqdo,
aan kuu shaqeeyo,
si ninkan walaalkaaya ee si ninkan xidhan aan ugu helo cunto aan saddexda waqti aan u geeyo. Waxa kalood iga bixin doontaa baska aan sii raacayay raashinka markaan geynayo iyo markaan soo laabanayo.
aan ku qaaday,
Waxay ilowsantahay gabadhan inay tahay walaashii. Gabadhii kala qiiroonayso, gabadha noocana Aad bay la yaabo tahay.
waa qof wanaagsan.
Reerkii bay la joogaysaa, sidii bay ugu geynaysaa. Aakhirka dambe adugu Sidii ayaa la isku calfanayaa.
way iscalfanayaan.
Bal sheekadaasi weli baan ku yara talax tegay, laakiin qaybo dhan baa dhimane, daawadayaasha aynu ooda uga qaadno.
daawadayaasha waad u taataabatay
Waxa uu ka dambeeya albaabada birta ee xabsi aad loo ilaaliyo, waxaana uu tiriyaa maalmaha xukunkiisa oo ku dhowaa 1000 dharaarood. Waa uu niyad jabaa marka uu xisaabiyo wakhtiga fogaaday, mararka qaarna xaalad rajabeela ayay ku ridaa qalbigiisa. Waxa uu isweydiiyaa waxa loo haysto ee xukunka loogu riday. Waxa uu ku tilmaamaa isagoo qamuunyaysan in cadaalad darro lagula kacay. Waxa uu aaminay odhaahdii ahayd miskiin baa miska la fuula leh. Mar kale waxa uu canaantaa naftiisa oo uu ku eedeeyo in faraha ay la gashay dhibka xabsiga u horseeday. Maalin kasta su'aale aan dhammaad lahayn ayuu isweydiiyaa. Gabalka ayaa dhacaa, haddana waaga ayaa baryaa. Waa nin aad u deggan oo dadka aan dhex gelin, mana jecla in sheekooyinkiisa uu la wadaago maxaabiista uu jaalka la noqday oo qaarkood loo haysto dembiye culus, oo xataa qaarkood ay dad qudha ka jareen, kuwo kalena ay kufsadeen habla ay u damceen si axmaqnimo leh. Maalin dambe ayuu wakhti la qaatay nin oday ahaa oo lacag dayna oo uu bixin kari waayey xukun loogu riday. Waxa uu ahaa nin wakhtigu ciilay, laakiin dhaqankiisu wanaagsanaa oo ay arag ahaa. Waxa la wadaagay sheekooyin aan maqalkoodu wanaagsanayn oo ku saabsan qaabka xabsiga ay ku soo galeen iyo sida maxkamaduhu ay u xukumeen iyo weliba dadka dacweeyey oo godob ay ka tirsanayaan. Waxay isla qaateen inay samraan oo ay xukunka dhammaystaan, allana u cibaadaystaan, kuwii ciilayna ay saamaxaan marka ay soo baxaan. Iyadoo Cismaan uu ku digriyayo habeen iyo maalinba xabsiga derbiyadiisa iyo albaabadiisa la moodo meel lagaga qabanayo qumbulada nukliyeera, ayaa waxaa noloshiisa baadi goobaysay gashaanti ay beri telefoonka kala qorteen oo deegaan miyi oo magaalada la derisa ay ku kulmeen. Waxa ku soo dhibcay jacayl ku soo maaxday oo ay u qaaday nin beri hore ay la kulantay, laakiin aanay aqoonin halka uu ku sugan yahay immika. Waxa u diiwaan gashan nambarka telefoonkiisa gacanta. Dhowr maalmood ayay telefoonka iska salaameen si caadiya, balse markani inanta ay muxubbadu saaqday waxay wacdaa telefoon xidhan habeen iyo maalinba, mana garanayso in wiilkii ay caashaqday uu dalka ka haajiray, inuu xijaabtay oo uu geeriyooday, iyo inuu ku jiro qol madow oo loo qoondeeyey inuu keli ku ahaado 1000 habeen. Waxay soo gashay magaalada Hargeysa, xaafaddii uu degganaa ayay haybisay. Waxay raadisaba waxay timi gurigii uu ku noolaa oo markaasi ay joogtay gabadh ay walaala yihiin, laakiin deggan guri kale oo lagu qabo. Waxay weyddiisay bal inuu nool yahay Cismaan oo ay ugu wardambaysay sannad ka hor mar telefoonka ay ka wada hadleen. Gabadha oo la yaaban ayaa weyddiisay waxa ka soo galay maxbuuska xabsigu uu hoyga u yahay, laakiin waxay u sheegtay inuu xidhiidh haasaawe ka dhaxeeyey. Nuure loo sheegay inuu xabsiga uu ku jiro oo lagu xukumay 3 sano iyo dheeraad, muddo sannadahna uu ku nool yahay xorriyadla'aan. Inta ilinta ay isku celisay ayay tidhi, oo maxaa lagu xidhay? Waxa uu ahaa qof wanaagsan oo shiddada neceb. Haddana way isu jawaabtay oo waxay hoos nafteeda ugu tidhi, mooyi ee tii alle u daa. Waxaa la iswaraystay Cismaan walaashii oo la yidhaahdo Khadra. Cabbaar kadib Nuuri waxay codsatay in Khadra ay la joogto guriga ay uga shaqayso, taasi beddelkeedana la siiyo cunto ay saddexda wakhti u geyso Cismaan iyo lacagta baska ay ku raacayso maalin walba. Markaasi waxay ilowsan tahay in qofka ay la hadlaysaa ay tahay wiilka walaashii. Khadra Ayaa markani ilma indhaheeda ay ka soo burqatay, waxaana ay la yaabtay gabadha walaalkeed sidanina furka ugu samaynayso iyo jacaylkani iftiinka iyo godka madow uu u dhaxeeyo. Goor barqaa ayaa Cismaan loo sheegay in qof ehelkiisa ay uu doonayo inuu arko. Waa maalinta maxaabiista ku jirta xabsiga loo oggol yahay inay arki karaan ehelkooda iyo asxaabtooda. Waxa uu isha ku dhuftay gabadh muuqeeda mar hore ay ugu dambaysay. Intii uu soo socday kolba waxa uu ka shakisanaa inay iyadii tahay iyo inay tahayba qof kale. Ugu dambaynna wuu aqoonsaday markii laysa salaamay layskuna fiiriyey indho kalgacal. Kadib waxa uu ku yidhi, yaa kuu sheegay in halkani aan ku jiro? U warrantay oo waxay u sheegtay sida ay ku ogaatay iyo inay noqotay jaariyad u adeegta walaashii Khadraa, sidaasina ay u yeeshay in isaga maalin walba cunto ay u samayso oo halkani ay ugu keento. Marka halkaasi sheekadu ay marayso ayuu isxejin kari waayey oo waxa uu is yidhi madaxa ka dhunko, laakiin waxa uu ka gudbi kari waayey biraha adag ee u dhexeeyey. Waa waamusay isagoo u qaadan la. Hase ahaatee waxa dhammaaday wakhtigii booqashada. Nuuri iska tagtay, Cismaanna dib ugu noqoy qolkii uu ku noolaa ee xabsiga. Maxkamadda racfaanka ayaa bilowday in dacwadaha dhowr maxbuus oo uu ka mid ahaa ay dib u eegis ku samayso. Waxa laga khafiifiyey xukunkii hore ee ku dhowaa 4ta sano oo markani waxa laga dhigay sannad iyo 8 bilood. Maalintaasi waxa uu dareemay rajaa in mar kale uu iftiinka dhadhamin doono. Waa uu farxay, waxayana warkuu gaadhay qoyskiisa oo og inuu dhowaan soo baxayo. Maalmo ka hor bil Ramadaan ayaa lagu sii daayey cafis, waxaana uu ka mid noqday maxaabiis xukunkoodu uu fududaa oo markani la soo edbiyey, jecelna inaanay mar dambe dembi iyo rabshad kale faraha la gelin. Isagoo xamaantiisa sita ayuu albaabka garaacay. Wax yar ka hor salaadii duhur waxaa ka furtay hooyadii oo ku dhaygagtay wiilkeeda oo aanay goob u wada hoyan muddo sannad iyo 4 bilooda. Hooye Xaawa waxay maalintii xigtay samaysay allabari, waxaana la qalay xoolo. Waxa laysugu yeedhay guriga ehel, deris iyo asxaab si alle loogu mahadnaqo, isla markaasina loola farxo wiilkeeda oo qoyska dib ula midoobay. Waxaa gurigii timi Nuura oo iyada ay ula mid ahayd maalin dembigeedii adduun iyo kii aakhiraba laga dhaafay, jannadana loogu bushaareeyey. Mar ilmada ayaa ka tibiqleh, marna waxay niyeysanaysaa aroos la gingimay oo waa taa sawiratay iyada oo Cismaan Afawa oo meel gaara kula nool. Markii wakhti la wada qaatay lagana sheekaystay maalmihii xanuunka badnaa ee la kala xayirnaa, waxaa laysku raacay in Nuura Hargeysa ay joogto in muddo ah, kadibna Cismaan reerkooda uu weyddiisto oo uu guursado, isagoo maanka ku hayey abaalkii nafqaybsiga ahaa ee geyaysiiyey inay noqoto adeegto aan mushahar qaadan. Waxa uu baxay deegaan magaalada ka durugsan oo xoolaha lagu dhaqdo, isagoo aan kaxaysan rag u raacaa geed fadhiisiga ayaa waxa uu goor casarliiqa uu la kulmay oday gadhcaddaaya oo reerka duleedkiisa ku akhrisanaya kitaab qur'aana, wayse shaqlanina ay ag taallo. Laysa salaan una sheeg magiciisa iyo cidda uu yahay. Sheekh Jaamac waxa uu ku yidhi wiilkii, soo dhowow adeer, muraadkaagana ii sheeg. Cismaan uu xaajada noocani ay ku cusub tahay, dhan kalena wuu hor joogo humaag ah, isagoo Nuuro mehersaday ayaa galka seefta ka saaray oo si dhiiran odayga u weyddiistay gabadhiisa oo la waayay bilo ka hor, laakiin mar dambe la ogaaday inay ku sugan tahay Hargeysa oo ay ka shaqaysato. Hase ahaatee sheekhii waxa uu ku yidhi wiilkii, gabadha waa lagu siin doonaa ee reerkiinnii doono. Wuu niyad jabay oo waxa uu dareemay inuu darjiidhay. Waa uu soo laabtay. Maalin dambe ayuu dhowr oday iyo rag kale oo reerkaa kaxaystay, waxaana loo kolonyaystay dhanka tuuladii uu reerka gabadha uu ka doonaya ay degganaayeen. Gacanta laysu dhiib oo isla goobtiiba Nuure lagu meheri, oo waxay noqotay xaaska ninkii jacaylkiisa ee saymaha ay u martay. Waxa la sameeyey aroos aan loo kala hadhin. Farxad iyo damaashaad ayaa lagu xareeyey qoyskii la unkay. Waxa hadda ay haystaan gabadh yar oo loogu magac daray Farxa, oo ay u diideen cirka iyo dhulka. Kolba mid ayaa qaada, waxay eegaan qosolka ka soo baxaya afka aan ilkaha lahayn ee ciridka dhareerku uu ka hoorayo.
Waa hagaag, Hodane, sheekadaasi La yidhaahdo waxay jaariyad u noqotay si ay jacaylkeeda xabsiga ugu quudiso ayaynu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkeenii caawa.
Waxaynu u mahad celinaynaa kamaramaanada iyo injineerka oo barnaamijka qeyb weyn ka qaatay. Intaanu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.